Habeen wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargaroob ah wararkeena habeennimo inaad daawataan. Waa Arbaco, waana 5ta bisha May 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona khilaafkii ugu xumaa oo la sheegay inuu soo kala dhexgala xubnaha midooda musharaxiinta iyo mucaaradka oo laba dhinac u kala jabay. Haddaba yay tahay cidda khilaafkan u dhexeeya, sideese loo kala baxay? Xogo ku saabsan iyo macluumaadyo sir ay dukumentiyo aan helnay oo muujinaya khilaafka xubnaha mucaaradka soo kala dhexgalay wax uu salka ku haya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo baxay kulankii galabta ilaa ee caawa dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka? Shirkan uu ka dhacay tendhada Afisyooni. Xoogo ku saabsan wakiilada caalamka qodobo waaweyn oo hordhiga ra-iisul wasaare Roble. Maxaa kamid ah qodobada beesha caalamka ee hordhiga ra-iisul wasaaraha? Maxaase natiijahan kasoo baxay kulankaas oo daqiiqado ka hor oo soo idlaaday? Warbixinadii ugu dambeeyay ee kulankaas ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona wararkeena caawa ciidanka mucaaradka ee militariga ee gadoosare ee Muqdisho ku sugnaa oo ilaa iyo 8 qodob oo culculus soo saaray, kuna hajabay in inqilaab ama afgembi ay kula wareegi doonaan 7 maalmood gudahooda haddii aan la fulin qodobada ay soo bandhigeen. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona dagaalo ka dhacay maanta magaalada Beledweyne ee Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dagaalkaas iyo qaraxyadii dhacay ayaa idiin soo gudbin doona, iyo sheeko xiiso badan oo ku saabsan haweeney Afrikaan ah oo mar qurah dhashay 9 caruur ah oo laba ka mid ah la sheegay inay yihiin curyaan. Sagaalkan caruur oo haweeneydan Afrikaanta ay dhashay wadanka ay kasoo jeedo, dhacdadani halka ay ka dhacday, dhammaan sheekadan oo ah mid si weyn warbaahinta caalamka usoo jiidatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena, subscribe noo dhega, maraykaana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada ee mar kale, habeen wanaagsan. Aan ku bilaabay xubnaha mucaaradka ayaan ogaanay inuu soo kala dhexgalay khilaafkii ugu weynaa, ayagoo u kala jabay laba garab. Ilo wareedyo iyo xogo sir ah oo nala wadaagay janaaladeena YouTube-ka ee Sirta Wararkii Calanka News aan helnay dukumenti ayaa xaqiijinaya in xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta ay u kala jabeen laba garab, kuwaasoo qaarkood kala noqday ama xarumo ka kala sameystay Muqdisho iyo Nairobi. Wararkaan helin ayaa waxay inta ay ku darayeen in xubnaha Muqdisho uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ku jiro Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, halka garabka kale ee Nairobi saldhigga ka dhigtay uu hogaaminayo Cabdikariin Xuseen Gule, Daahir Maxamuud Geelle iyo musharaxiin kale oo aan badneen oo ayna qaarkood saameyn badan aan ku dhex lahayn marka loo eego siyaasadda dalka, uu ku jiro Cabdinaasir Macalin Saciid iyo xubno kale. Abshir Feego waa Abshir Feero iyo siyaasiyiin kale ayaa la sheegay in aragti ahaan ay qayb ka noqdeen xubnaha Nairobi ku sugan. In laba dhinac u kala jabaan xubnaha mucaaradka ayaa salka ku haya kadib markii xubnaha qaarkood ee mucaaradka ay soo jeediyeen in hal aragti mideysan laga qaato siyaasadda lagu wajahayo Farmaajo iyo dagaalkii Muqdisho ka dhacay bishii Abriil. Hase yeeshee aragtidaas waxaa la sheegay inay diideen oo banaanka ka istaageen Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geelle iyo shakhsiyaad kale oo dhammaantoodba qayb aan ka noqon oo ku jiro Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen arrintan. Waxaase arrintan ku dhaga adeegay in awood military oo lagu adeegsado dhaqaalana lagu bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo la sheegay inay isku raaceen aragtida ah in awood military loo adeegsado Farmaajo si dalka loo badbaadiyo uusan u gelin muddo kororsi 2 sano ah. Waxaana la sheegay in aada u shaqaysay aragtida ay soo bandhigeen xubnahaasi oo abaabulka ciidamada mucaaradka ee militariga hadda Muqdisho ku sugan la sheegay inuu fikradeedu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaanba ciidamada ahin kuwa asaga si weyn u taageersan ku beela iyo sidoo kale ciidamo kale oo aynaha qaab ahaan ku beel ah Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ina saldhigyo waaweyn ku leh degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Waxaa la sheegay in Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba siyaasiyiin kale ay ka baqeen in dhibaato xoogan ay ka dhalato dagaalada, iyagoo si aada isku ilaaliyo sumcadooda, taasoo keentay in xubnahan siyaasadooda la fahmay. Kala miiranka ah inay kala mirmaan xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale la sheegay inuu sii xoogeystay kadib markii taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin la sheegay in xiriiro toosa uu la leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Gelle, taasoo mucaaradka shaki weyn sii kala dhexgelisay, maadaama saaxiibadooda qaarkood xiriir qarsoodi ay la leeyihiin taliyaha hay-adda NISA iyo xubno kamid ah dowladda federaalka.
Waxaana la sheegay in arrintan ay sii adkeysay. Khilaafka ayaa ah mid aada u qarson, laakiin hadda waxa uu noqday mid banaanka usoo baxay xubnaha mucaaradka oo laba dhinac u kala qaybsan. Waxaana sidoo kale soo baxay oo aan baahinay toddobaadkan gudihiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu iska diiday la kulanka xubnaha Qatar. Sidii saakiiba warbixinteena warkiina aad ku daawateen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si bareer ah u diiday inuu la kulmo xubnaha Qatar ka socda, isaga oo eegaya dantiisa dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama Shariif saaxiibtinimo dhow iyo calaaqaad iyo dhaqaalaba ay ku taageerayso doorashadiisa dowladda Qatar. Waa dowladda Imaaraadka Carabta. Diidmada Sheekh Shariif la kulanka xubnaha Qatar ayaana loo arkaa mid kale oo muujinaysa xeerka Imaaraadka uu la facyahay galaangalka iyo dhaqaalaha ay siinayeen xubnaha mucaaradka. Dhinaca kalena, goor dhaweed waxaa soo idlaaday shir gaar ah ay lahaayeen xubnaha beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Roble. Shirkan ayaa ka dhacay tendhada Afisyooni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wakiilada beesha caalamka ayaa galabta ilaa caawa maqribkii shir ugu socday tendhada Afisyooni. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadda dalka, doorashooyinka iyo fududeynta howlaha horyaala ra-iisul wasaaraha ay ugu horeyso shirka soo socda 20-ka bisha May, golaha wadatashiga qaranka oo ra-iisul wasaaruhu ku casumay maamul goboleedyada. Waa shirkii ugu horeeyay ee dhexmara ra-iisul wasaare Roble ee beesha caalamka tan iyo markii ra-iisul wasaaruhu ula wareegay hogaanka doorashada iyo amnigeedaba, iyadoo loogu fadhiyo inuu hirgeliyo heshiiskii Sebtembar. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay usoo bandhigeen ra-iisul wasaaruhu inuu qaato doorkiisa iyo kaalintiisa ku aadan arrintan. Ra-iisul wasaare ayaana lagu canaantay in door firfircoon uu ka qaato si ay mucaaradka u qancaan, maadaama la sheegayo ama suluug badan laga muujinayo hanaanka u wada ra-iisul wasaare Roble hoosha loo igmaday, maadaama mucaaradku ay tuhmayaan in daaha gadaashiisu ka maamulayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo howsha doorasho, taas oo qaarkood tuhno badan ay ka muujiyeen. Beesha caalamka ayaa sidoo kale la sheegay in canaan xoogan ay dul dhigtay ra-iisul wasaare Roble, laguna canaantay in firfircooni awood oo muujiyo, xukuumaddiisana ay muujiso inay ka go-an tahay la wareegidda howsha doorashada. Gordha waxaan eegi doonaa qoraalo kasoo baxay ciidamada militariga ee gadoosan ee Muqdisho ku sugnaa oo ayna qoraalo 7 qodob ah soo saaray. Sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa, laakiin intaanan eegin, haweeney Afrikaan ayaa mar qura waxay dhashay 9 caruura oo laba ka mid ah qalabka lagu arki waayey caruurtaasi, sidaa hadda warbaahinta iyo weliba wargeysyada ugu waaweyn caalamkuba sheekadan ay baahinayaan. Haweeneydan oo ku nool dalkaasi Maali ayaa dhashay 9 caruura oo laba ka mid ah ay dhakhaatiirtu sheegeen inay arki waayeen, taasoo keentay in ilmo aragtida lagu baadigoobo, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi Maali. Haweeneydan lagu magacaabo Xaliima Ciisa oo 25 sano jir ah ayaa lagu fuliyey qaliin, waxayna toddobaadkani dhashay 9 cunug, sida lagu sheegay aaladda mactarcobiga, waa aaladda la yirahdo Marco oo ah aalad lagu baaro caruurta. Sagaalka caruur ayaa la sheegay in 7 ka mid a banaanka ay soo baxeen, laba ka mid aase la waayay markaasoo aaladda shaybaarka lagu baadigoobay. Caruurtan dhammaantooda waxaa lagu dhaliyey qaliin uurka ah oo sidaa hooyada lagu sameeyey, waxaana la sheegay in si weyn hadda hooyada dhashay caruurta sagaalkan ah ay caafimaad qabto. Dalkaasi galbeedka Afrika ku yaala ee Maali ayaa la sheegay dhacdadan ay ka dhacday si weyn loo hadalhayo. Wasaaradda caafimaadka wadankaasi Maali waxaa sheegtay in toddoba ka mid a sagaalkaasi caruur, toddoba ka mid a caruurta in kuwa caafimaad qabo aada u wanaagsan. Waana markii ugu horeysay dhakhaatiirta wadankaas ay ku guuleystaan in 9 caruur ah hooyo ka mid ah dadka ku nool dalkaasi Maali ay soo dhasho. Wasaaradda caafimaadka wadankaas ayaa waxa ay u sheegtay wakaalada wararka ee Faransa in hooyadan iyo dhallaankeedaba xaaladooda ay wanaagsan tahay, ilaa ay hadda aysan jirin wax dhibaato ah oo ay la kulmayaan ayada caruurteeda. Waa arrintii ugu horeysay ee ka dhacda wadankani, dalkan Morocco, waa dalkani Maali ee ku yaala galbeedka Afrika. Haweeneydan ayaana 9 caruur dhashay. Tani ayaana muujinaysaa mid kamid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunida ka dhacaya, waxayna noqotay sheekada ugu waaweyn ee caalamku si weyn maanta u hadalhayaan. Wararkeena kale ayaanu markaan u gudbi doonaa, saaxiib yaal. Gudbi doonaa. Ciidankan oo la magacbaxay magaca Badbaado Qaran ayaa sheegay waqtiga rasmi ay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho, waxaase ka horeeya fulinta dalabyo culculus ay u bandhigeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Qodobadaas oo u muuqda kuwo aysan dowladda ku degdegi karin fulintooda marka loo eego.
Guddi saraakiila oo iska dhex magacaabeen ciidamadii dhowaan kasoo waa ciidamadii dhowaan soo galay Muqdisho ee militariga ee saldhigyo ka sameysay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdilcasiis, Hodan iyo Holwadaag ayaa shuruud adag ku xiray inay dib ugu laabtaan saldhigyada ay ka yimaadeen ama gobolada ay ka yimaadeen, ayagoo dalbaday qodobo aada u culculus oo ay hordhigeen dowladda in marka hore ay fuliso. Guddigan oo ka kooban yahay saddex jenaraal oo kala ah Jenaraal Indhacade iyo weliba sidoo kale Jenaraal Saadaq John iyo Jenaraal Gacma Duule ayaa dhammaantoodba soo bandhigay xoogo qarsoon iyo weliba toddoba qodob ay dalbadeen, kuwaasoo ay haddii la fuli waayo toddobaad gudihiisa sheegay in caasimadoo dhanba ay la wareegi doonaan. Guddigan oo ka kooban saddex jenaraal iyo afar korneel ayaa dalbaday in Farmaajo uu wareejiyo amniga guud ee dalka, maadaama uu yiraahday waqtigiisi maadaama uu yiri waqtigiisii waa uu dhammaaday, islamarkaana ciidanka ka dhex abuuray qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybin ciidanka. Gaashaale Diini Axmed Rooble, afhayeenka guddigan oo saraakiisha u waramay BBC da, ayaa sheegay in ay baaqi kusii ahaan doonaan Muqdisho ilaa inta xal dhaba laga keenayo, waxaana dalbadeen qodobo badan oo qeyb ka ah in Farmaajo uu baneeyo dhammaanba xilalka uu hayo dalka sida amniga guud iyo in sidoo kale madaxtooyadu ka baxo. Afhayeenka oo ku doodaya in Farmaajo ciidanku ka dhex abuuray qalalaaso islamarkaana qasab ay tahay inuu wareejiyo mas-uuliyadda amniga qaranka. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ma sii joogi karo Villa Soomaaliya, muddo kororsi waa ka diidnay waanu ka noqday sida muuqata. Waxa uu kala qaybiyey ciidankii oo laba qeyb u kala dhigay, ammaanka dalka ayuu halis galay. Waxaan codsanaynaa in amniga guud ee dalka mas'uuliyaddaas uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, laguma aamini karo amniga guud, ayuu yidhi afhayeenka oo BBC da la hadlay. Sababta ay u qaadan waayeen amarka ra-iisul wasaaraha ayuu afhayeenku ku sheegay inay tahay ra-iisul wasaaruhu in uusan u madax banaaneyn hooshiisa oo daaha gadaashiisa laga maamulayo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waan maqalnay hadalkiisa, laakiin shalay markii uu soo magacaabay xubnaha guddiga waxaa muuqatay inuu yahay nin weli qasban aan u madax banaaneyn. Xubnaha militariga ayaa sidoo kale soo saaray warqad ay ku dalbanayeen in la fuliyo qodobo badan. Qodobadaas waxaa qayb ka ahaa in warbaahinta dowladdu ay si siman u baahiso macluumaadka mucaaradka iyo kan dowladda, gaar ahaan xubnaha midooda musharaxiinta, iyo in ciidanka AMISOM aysan qayb ka noqon qalalaasaha ka jira caasimadda oo aysan ilaalin madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. In Farmaajo qudhiisa uu qoro warqad rasmi oo ku wareejinayo mas-uuliyadda amniga guud ee dalka iyo weliba sidoo kale inuusan hayn wax xila maadaama sharciyadda rasmiga ay ka dhamaatay, iyo in sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo weliba dekada magaalada Muqdisho ay sheegeen in toddobaad ay ku qabsan doonaan haddii aan la fulin qodobadaas ay soo bandhigeen. Haddaba xaaladda waa sidaas. Weli waxaa muuqata in lagu guuldareystay in militariga lagu qanciyo in laga saaro caasimada dalka ee Muqdisho. Haddaba wixii warar ay kusoo kordhaa warka kasoo yeeray militariga, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Goor dhow dagaalo ka qarxay Hiiraan, Beledweyne ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormari doonaa qaraxyo ka kala dhacay Muqdisho iyo weliba sidoo kale xadka Kenya iyo Soomaaliya. Aan ku bilaabay ee Muqdisho, qarax ayaa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lasoo warinaya in qaraxaas lala egtay mas-uul kamida maamulka degmada Kaxda. Waxaase lasoo sheegayaa in gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeen kamida maamulkaasi qaraxa lala egtay oo dhaawacyo kasoo gaaray, sidoo kalena ay jiraan xubno kamid askarta oo ayna qaraxaasi ku dhintay. Burburka gaariga qaraxa uu haleelay ayaa lasoo bandhigay, taasoo muujinaysa xaddiga ama xoogga qaraxu la facaa. Dhinaca kale, isla qaraxa kale ayaa ka dhacay xadka Kenya iyo Soomaaliya kala qeybiya. Ugu yaraanse saddex qof ayaa ku dhimatay, laba kale ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay xadka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Qaraxan oo nooca miinada dhulka lagu aasaa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen dad qandaraasayaal ah oo dhisayay dhismaha derbiga Kenya iyo Soomaaliya ee xuduudda laga dhisayay labada wadan, kuwaasoo la sheegay in xubnaha saraakiisha ama injineero qandaraaskaasi qaatay qaraxa lala beegsaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya oo ka hadlay qaraxa ayaa ku eedeeyey inay ka dambeeyay Al-Shabaab oo weerar culus halkaasi kusoo qaaday. Sidoo kale sarkaalka ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortegi doonaan weerarada khasaaraha geysta ee ka dhacaya deegaanada u dhadhow xadka.
Weerarkan qaraxa ah ayaa si gaara kaga dhacay gobolka Laamu, waxaana goobta qaraxu ka dhacay ka tagay ciidamada booliiska oo baaritaana ka sameeyey. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qaraxyo ka fuliya xuduuda wadamada Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan gudaha Kenya ay inta badan qaraxyadu ay ka dhacaan. Dagaalo culus ayaa maanta ka soconaya qeybo kamid ah magaalada Beledweyne, waa qeybo kamid ah magaalada Beledweyne duleedkeeda gobolkaasi Hiiraan, iyadoo dagaaladan ayin kuwa saaki bilowday. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegayna dagaalada. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalo waa berigii hore saaki ka qarxay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawac. Dagaalka ayaa saaka ka bilowda halka loo yaqaano Beled Nuro oo ku taala galbeedka magaalada Beledweyne, kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleedyo ah oo watay hubka aada u culculus. Waxaana sidoo kale la sheegay in la maqlayay qaraxyo ay sii dheeraayeen intuu dagaalka soconaya, rasaas xoogan ay dhacaysay. Wararku waxay sheegayeen in dagaalka uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma caddaa intuu gaarsiisan yahay. Ila deegaanka ayaa sheegaya in dagaalkan uu sababay muran ka dhashay dhul daaqsimeed ku saabsan, waa dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala oo dhinacyadu ay ku dagaalameen. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramay inuu ku baxay qalalaasahaasi ama dagaalka saaki ka soconaya halkaasi, islamarkaana goobtaas ay geeyeen ciidamo kala dhexgala dhinacyada dagaalamaya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh laga dareemayo xaafado kamida magaalada Beledweyne oo labada beelba dagaalamayeen kuwo ku xoogan magaalada oo gurmad ahaan markaani sameysanaya.